Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana warka idin akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Liiska xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta lagu wadaa in la shaaciyo. Guddiga xalinta khilaafka doorashooyinka Puntland ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan saacadaha soo socda liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka mida guddiga. Liiska xildhibaanada ayaa ka koobnaan doona 66 xildhibaan oo ku qoran dastuurka maamulka Puntland, waxaana maalmaha soo socda ay dooran doonaan guddoonka baarlamanka maamulka Puntland. Xildhibaanada ayaa waxaa ka dhashay buuq badan, waxaana la aaminsan yahay in lagu bixiyey dhaqaalo badan. Musharaxiin badan ayaa u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Ku dhowaad 30 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa hadda ku sugan magaalada Garoowe, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay shaki badan ay ka muujiyeen xildhibaanada lasoo doortay. Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu uu sii dhammaanayo ee maamulka Puntland. Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu xilligan eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo uu sheegay inuu dhibaato badan u geystay intii uu hayay xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Faroole ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland inay makiinado lacagaha sameeya ay geysteen Garoowe. Waxa uu sheegay in sameynta lacagaha been abuurka ah ay dhibaato badan kasoo gaartay dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Faroole ayaa sheegay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ay faragelin ku hayaan doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi bilowga bisha soo socota. Waxa uu tilmaamay in Cabdiweli uu ku fashilmay maamulidda Puntland, isagoo uu sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada Puntland aysan mushaar qaadan.
Anigu filima inaad sharaxaysa dhowr jeer hore atin anigu ma sharax murashax maahin, dib baan kasoo sheegi doona. Waxaan aada iyo aad u xusuusnahay 14-kii January 2014-kii, maalintii aan xilka kuu wareejinayo, sawirkeeda aan hayo. Markaan xilka kugu wareejiyey oo ku mariyey ciidamadii aan gacanta ku hayay intii aan ka gaari karay ama xarunta joogtay, intii kalena aan kuu tilmaamay, tirakoobkooda ku siiyey, wixii aan gacanta ku hayay macaa gurigii furihiisii, alaabtii farnisharkii loo soo gaday oo sidiisii konteynaradii ugu jira aan kuu furay ku tusay, inventarygii oo dhan aan kuu dhiibay, labadii saddexdii mashruuc oo caanka ah aan kuu dhiibay, oo ahaa mashruuca aeroboortka Garoowe Boosaaso oo soo dhammaaday, fayskiisii dhammaa, tartankiisii shirkadihii gacantana ay ku haysay Unibos, hay-adda UN-ka u qaabilsan dowladda Talyaaniga bixisay lacagta, Unibos baa maamuleysay oo supervisionka lahayd oo ay samaynaysay, aan kuu wareejiyey hawshiisu inay bilaabato. Aeroboortka Garoowe iyo muxuu ahay jaamacadda Maakhir oo iyagana heshiiskoodii lasoo saxeexay 10-kii bishii Oktoobar 2010-kii oo daahay, oo aan dhowr jeer ka hadlay sababta oo u daahay ay ahayd sabab adigu aad qayb ka ahayd intaad joogtay Xamar aad joogtay. Isagana documentigiisi baan kuu wareejiyey, master balaankiisina waan hayaa. Maanta master balaankiisi laguma dhaqin inta samaysan, isagoo qabiyo ah, faceka labaadna aan loo raadin. Qoladii hawsha maamuleysay oo ahayd nimanka la yidhaahdo muxuu Kuwait Fund oo loo dhiibay qandaraaska, nimankii qaatay sub contract ay ku bixiyeen, lacagtii ayna ku wada wareejin, 1,700,000 weli ay ku maqan tahay, 500,000-kuna markii hore dulaal iyo malaalay kala qaateen. Adugu aad ka warhaysay raggay ahaayeen, qaar wasiir ahaayeen. Anigu saan maqashoonahay ama hal deer aan ogahay, anigu aan Australia kaala soo hadlay oo aan ku yidhi mashruucii faceka labaad uma ahayn kii rabata anaa bixinayo, lacagtii Imaaraadkan ka bixinaya xogaaga ah magdhow ahaan intii hore looga xaday. Tuganimadii ku jirta hadda aeroboortka oo runwayga laamigu saaran yahay la rabay 45 inuu ahaado, runwaygo dhanna oo ahaado 60. Markii xajka sanadka la aadi gaaray diyaaradii ku degi kari waayey, ilaa kuma kala wareegi karo, terminaalkana ma tegi karo. Qaaraankii aan nalka ururinay hadda aanu ku ballaarinay, shirkadiina aanu yidhi soo codsada bal inta ay dhiman tahay lacagtaas, inta ka dhiman 1 milyan way noqonaysaa intay qalabkooda furfuray in la sameeyo. Xamar bay taallaa. Carqaladda aad calaaqaadka gelisay labada dowladood dhexdooda aad gelisay baa lacagtaas u imaan weyday, waa taalla. Beesha caalamka waa bixisay. Beesha caalamka waxay sugaysaa inta maamul yimaado.
Madaxweynaha iyo prime ministerkuna gacantay ku hayaan, qoraalkii waa diyaar, waa la sameyn. Intaas waa ugu bishaaraynayaa dadka reer Puntland in ay lacagta aeroboorkaas ou dhammaan doono qaybtaas. Intaasna waa taan kugu wareejiyey. Aakhir jaamacaddana waa sidoo kale, waddadii Chinesku sameeyey inta ay ka marto Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo inta biyo baxdada ilaa Boosaaso, iyadana waataan kugu wareejiyey faylkoo. Saddexaas mashaariicdi waxay madaxweynaha uu bixin karay oo gacanta ku hayay, inta kale wasiiradaha iska lahaa. Waxaa intaa dhegtada kusoo dhacaysa Cabdiweli waa dad intuu hadda tago warma qabtaa, wuxuu anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxba ma aadan samayn. Waxaad samaysay oo aad bilowday oo aad dhamaysay, balow dadka farta u saar, bal dadka u faars ama hadda iyagoo qabtaa aad nooga tegayso oo gacanta hadda lagu hayo. Taas waxaan ku leeyahay waxa weeye dowlad dhammaystiran inaan marka kugu wareejiyey 14-kii afkaa ka qirtay meediida ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaad saartaan maalmaha wixii Cabdiweli afkiisa ka soo baxay, been aan laga sheegin, run ah, inuu yiri dowlad dhammaystiran oo ciidamadeedii iyo xukuumadeedii iyo dhismayaasheedii iyo wax walba lagu wareejiyey.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaarinaysa ciidamo la dagaalamaya xarakada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa kormeer ay ku tageen taliska qaybta ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ciidanka. Madaxweynaha oo qayb ka mid a ciidanka la hadlay ayaa sheegay in howlgallada dib u xoreynta ay bilowdeen aysan keliya fulinaynin ciidanka daraawiishta, balse loo baahan yahay inay meelaha la xoreeyay ay tagaan ciidamada booliska qaybahooda kala duwan, si shaqooyinka caadiga ah aysan gaabis u gelin oo nidaamku si toos ahi uga hergalo meelaha Al-Shabaab laga saaro. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in amniga magaalooyinka kale ay xoogga saaraan si Shabaab aysan fursad ugu helin xilliyada howlgallada ka dhanka ah ay socdaan inay shacabka dhibaateeyaan. Waxaana uu ku ammaanay wiilasha iyo gabdhaha ciidamada booliska dadaalkooda sida hagar la-aanta ah ay uga soo dhalaaleen u adeegista bulshada, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa warka Maalin Wanaagsan ee TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.